Arjiga aad keensatay waan idinka guddoonnay, waanan idinla qaadnay. Cabdullaahi Yarow waan idinla qaadnay, waan idinla qaadnay. Ka waswaas la'aada, annagaa idinkaga xilroonaanaynaa insha Allah. Taa markaan ka baxo oon hoos u dhaadhaco, maxaan idinla qaadaynaa oo sabab ah aan sababeeyo? Waxaan idinla qaadaynaa Xasan Cabdikariin caymuu u baahan yahay. Dad walaal u ahaa, dad qoyska u ahaa, dad qurux badan u ahaa, dad qiimo badan u ahaa, dad wax isu hambeey u ahaa. Raggii ka talini jiray wuu tagee, waxaa soo kacay rag aan dhalashada aqoonin iyo dhimashada midna. Maanta dadka hadduusan isku waxgarasho ahayn, intii waxgarasho la'aan ahayd haddii waxaan samayse, haddaan garasho ku dhaanno inaan qoyska caymino xaqaan u leenahay. Waxaan cayminaynaa Cabdikariin. Wixii ka dhacay Masalaani wax waa loo wada yahay, waa wax la isaga sheekaynayo ma aha. Waxaan weligayna arkin oo weligeed dhicinaa maanta dhacay. In weligay waxaanan arkin qoys la reebi rabo, tolnimo lagu reebi rabo oo tilmaaman oo qoysaska ugu quwad roon Cabdikariin uu yahay, wax xugun la weydiin rabin, afti laga qaadi rabin, isagu intuu soo istaagay leeyahay qoyskaasi ima geli karo erga, qoyskiina intuu soo istaagay uu leeyahay ani erge uma geli kari, haddana nin hal qof oo shaksi ah ku qasbaya inuu erge u galo, waxaasi waa madaraabo. Wax walaalnimo ma aha, waxaan fiirsani karno ma aha, waxaan dhoorowni karno ma aha. Waxaan rabnaa Cabdikariin maanta inaan caymino. Maxaan ku cayminayn? Waxaan ku cayminaynaa inaan soo qaadno Cabdullaahi Yarow Geedi. Maxaa sabab ahoon haddana Cabdullaahi u dooranaynaa? Wiilal badanaa taagnaayeen, wax yar u kaadiya. Cabdullaahi Yarow haddana maxaan u qaadanaynaa? Uu wiilasha kale waa un Cabdikariin, wiilka kale oo maanta la soo haray waa un Cabdikariin. Annaga maanta kanaa Faqa Nuure iyo kanaa Waceese iyo kanaa Faqa Axmed iyo kanaa Faqa Cabdiya nooma taallo maanta. Caymo Cabdikariinaan rabnaa. Cabdullaahi Yarow sideedaba ninka MP-ga markaad keensani, waxaa la rabaa ninka sahan markaad u dirsani dhulka aad u diri inuu yaqaano. Cabdullaahi Yarow sababta aan u qaadan rabno, sababta aan u qaadanayno waxaa waaye meesha aan u dirsano meel uu yaqaano waaye, meel laga yaqaano waaye, dhulkii uu meel meel u kasi, dadku uu xubin xuman u kasi. Dhallinyaradaa taagan haddii la weydiiyo Cabdullah, 10 haddii gaar u baxdo sagaal wuu yaqaan. Dhulkana maanta meel aanan ka saynin oo Cabdullah intii loo diro maanta uusan ka sayn oo dhinaca naga jirto ma jirte, waa meeshuu ka shaqaynayo gurigiisa ahayd. In nin aan ka saynin, nin aan ka saynin ee maanta markii asaga aad wada hadlaysaanba uu ku dhahayo ani dad ma ka saayba, haddee lomaan raacsan rabo ani.
Wax yar waxaan ku darayaa walaalahay reer Faqa Cabdi Aboburo oo duqaydii labeentii Xasan Cabdikariin raggii ka talinaya, hadal wuxuu ku hadlay aad ii damqiyey oo ah haddii wax liisiin waayo waan tega. Hadalkaas runtii wuu ii damqay. Aboburo waxaanu sheegi iyo walaalahay reer Faqa Cabdiba, anoo reer Faqa Nuur ee kursi iyo walaalnimadaa, walaalnimadaada igala weyn, walaalnimadaada iga weyn, waan ku siiyey anoo reer Faqa Nuure. Inta kaleo walaalahay Faqa Nuurna waxaan ka codsanayaa in maqan in joogtaba inay igu raacdo, because waxaa dhacday oon goobjoog u ahaa maalintii doorashadii u dambeysay reer Faqa Nuur labadii kursi oo countigan ama Southern, markaan dhaho Southern, Samawadalka debo, labadii kursi oo u weyneed reer Faqa Nuur baa isla qaatee. Walaalahay reer Faqa Cabdi tala badan ay noo keeneen, warnimayaw bal mid noo reeba, waa ka diidne. Hataa markii dambe ayna dhahaan bal adinka isu tura, markan annaka hadaad noo tiri wayseene si waxaan u helno bal mid soo reebta, annagaaban iska qadne. Tiina waan ka diidnay. Tii ka horraysana saasoo kale walaalahay kursigii ugu weynaa anigoo reer Faqa Nuura laba ku wada taagnaa, ayagoo ay ka hareen. 10 years after 10 years af aan ku dhaho ma qabi, maantana anigu wax isii kursigaa asaga ee waa idiin tanaasulaynaa, waa idiin siinne. Walaalayaalow, meel aan ku kala maarmayno ma laha, soo reebta, saasna ku qancaa. Waxaa ii dheer wax yar waxaan rabaa inaan Cabdikariim badan baa meeshan joogaa.
Masalaani 10 beri ama 9 beri aan fadhinay, lacag badan iyo kharash badanna way ku baxeen, laakiin runtii guul darraan kala soo tagnay. Ilaahay ha qadiree. Soomaali waxay ku mamaahdaa maahmaah dhihe, waxaa jirtaa: baadida rag baa kula daday, daalna kaa badin, aan doonayn inaad heshaa daa'in ebedkaa. Horta tii aan ugu dhacday Oor Madow mar baa la qooqsadaa la dhehe dad 25 sana qabiilkan daba furaayey oo meesha u dhaqaaqaba lugtahaye. Yaa waxaan goosannay inaan qabiilka maanta si ay u soo noqdaan madax ooga dhigno. Nimankii madaxnimadoodii waan eedne, aminkan dabafurki unbay ku noqdeen. Waxaa dhacday Xasan Cabdikariin asagoon waxba aan isku ogeen in la kala dilay, siyaasaddii aan wadanay la haleeyey, gacmo shisheeye nagula soo dhex tuuray, aan Cabdikariin iyo Samoodal hataa kasii baxsan. Haddee sideedaba nin adiga aad u malaynaysa inuuba kula dhashay uu wax ku hagaajinay, hadduuba ku dabafuray, dhibkeeda ay leedahay. Horta arrintaasaa nagu dhacday, dadkii joogana ka raalli ahaada. Insha Allahu Cabdikariin wuu isu tegi doonaa, hal mowqifna waan qaadan doonaa. Dadka dabafurka bartana tood ma ahaanaysee, inta wanaagsan tood ay ahaan doontaa insha Allah. Horta taas aad ooga warqaba. Tan kale, walaalayaal, Soomaalida waxay ninka la dhaho Cabdullaahi Yarow, ani Cabdullaahi aqoonaan u leeyahay. Cabdullaahi aqoontaan u leeyahay wuxuu maanta mudan yahay inaan garab istaagno, maxaa yeelay Samawadal baa kursigan iska leh. Ninka keli ee Cabdikariin ee maanta af yacni dadka taagan, haddii ninkii caanka ahaa uu haray oo weliba aan ogahay haritaankiisa inuu u tanaasulay, afkiisuba ka sheeg doonaaye, Cabdullaahi aan ku khaldame. Ninka maanta aan Samawadal oo la tegi karno gadmaayo, Samawadal diyaar u yihiin, deegaanka yaqaano, siduu Abo Aadan sheegay asna la yaqaano, waa Cabdullaahi Yarow Geedi. Dadka aan ka tegi hayno oogama tegi hayno xumaan, waxaan ooga tegi haynaa libaaxa waxaa la dhahay waan dile iyo waan sige. Waan dilaa ka fiican. Libaax haddaad sigto maxaad faa'ide? Wuu nool yahay, habeen dambe unbuu kuu soo dhace. Kursigan keliya sida aan ku helayno waa inaan Samoodal u geyno. Samoodal inay yaqaanaan. Intiinan MP-gaa dooran waxaad rabtaa inaad kasi berri markaad u tagto lagaaga turjumayna Cabdullah aadihi asagana magacaa uu kasay. Haddii ruuxaan dal iyo dad iyo deegaanba ka saynin, garan karin chiefka la bixinaayo, Ilaahay magantiisa ay leedahay meesha la dhaho Dhoosa yaa degan fahmi karin, waxay ila tahay way nagu adag tahay inuu naga.
War niman yahow, war baan idin hayaa. War hebel wayla dhashay iyo reer hebel baan isku nahay macna ma keenayso, niman yahow. War haddaan community nahay oo meel degan nahay, rafaad badan baan na haysta. Rafaadka waxaan kaga bixi karaa in waxaas inta la xabaalo, yaa naga bixin karaa la dhaho. Qofka markuu MP noqdo, mansiladiisuu leeyahay, mansiladeeduu leeyahay. Samwadal buu u talin rabaa, Ogaadeen buu u talin rabaa, Gaarisa County u talin rabaa. Qofka noocaasa maanta inaan sahlano, aabbahaa dhalay iyo adeerkiia dhalay keliyata aan kusoo koobnoon miyo maaha arrintaas, waana ceeb, waana wixii ka dhacay, maxaa la dhihi jiray, Masalaani. Inaan haddana ku xadayno shilin baa jira, hebel shilin ma qabo iyo u qaba, ma dhici karto ayadana. Weerax markaan la baxayna waxaan u malaynaya Weerax shilin ma haysan. Lacagta ugu badneed Weerax niman baa soo siiyeen saaxiibadiisa. Waxa uu noola yimidna 600,000 bay ahayd. 600-dii markuu meesha noogu yimidna waan tashanay, talaa lagu gaaray, duqeydoo dhanna way fadhiyeen. Waxa aan ku tashanay waxaa inaan socon karo. Wax yar baan la tashanay dadka khibraddana dhaamay ee markaa Cabdikariin wajaajaga ahaa aadka u yaraa uu ka mid yahay, khayr Allaha siiya, maxal Xaaji Yunis. Xaaji Yunis wuxuu yidhi: "War ma aadaysaan Faafi, ka caada Hulluuqoo ka istaaga." Wayna suura gashay. Ijaara ka istaaga, wayna suura gashayba. Maxaa yeelay khibraddiisaan ka faa'iidaysanay, xikmaddiisaan ka faa'iidaysanay. Qabiil baan ahayn, wax naga yaqiina keligiisa ah waan ku guurnay. Ilaah baan idinku dhaarshay, qabiilka ninkii wax bartaba oo tallaabo horu qaadaba ummadda dhexgalaba laleeyahay wuu soocan yahayba, maba nugu jiraba. Waxaas muu socon karaa? Midda kale, nin baa maanta la dhisay, wuu dhacay. Ninkaas wuxuu bartay sida loo dhaco iyo sida loo soo galo. Samir baan barnay, soo saas maaha? War miyayna ahayn? Ninkii haddana wuu ku celiyey, wuu dhacay. Muxuu noqday ninka markaas? Galaas kale ka soo baxay. Marka ilmaha markaa iskuulka geyso, waxaa waye markay primaryga dhameeyaan, haddana waxaad geyn secondary, khibrad ha u kordho. Waad bogtay, higher education baad geen, waxaad geenaysaa jaamacad, wuu soo baxay. Kadib baa haddana uu sii korsan, wuxuu dhihi masters aan rabaa iyo PhD baan rabaa. Qofka PhD ga haysta markaas oo khibrad ku haysto, in la daraabo, la dhaho wiilka primaryga ku jira ka fiican, xikmad maa ku jirta? Waxa uu Cabdikariin wado waxaasna wax suuroobaya maaha.
Annaga markaan wadanay Faqanuur Cabdi Aadan aan wadanay, waxaan u wadanay wuu soo daalay, wuu soo rafaaday, isagaa khibrad leh, samirna bartay, ummaddana ka gadmi aan gadno. Waxaa noogu xigay walaalkayaga Cabdulaahi maxaa la Yarow Geedi oon lahayn haddaad meel u weydaan Cabdi maaragtay isagaa khibrad leh, 9 sanana soo shaqeeyey, isaga markaasi ha ahaado. Cabdulaahi waa nin mutaysta, maxaa yeelay isagoo arday ah oo joogo Kampala University ku jira yaa waxaan oga maarmayn oo qabiilkan ka dhex taliyo. Dadkii doortaan ka mid ahaa aniga. Waxaan ku daray guddi muhim ahaa oo runtii muhim ahaa, Cabdikariim garan waayo muhim aad muhim u ahaa baan ku daray. Haddaan ku darrayna wuu nala shaqeeyay, jazaahu Allahu khayr, sidaan rabnayn uu nooga soo baxay. Maalinkii uu qaadanaya dhiisinimadanna intanadan dad badan baa fadhiyaa, dadka u tegay ee meesha intaa u tegay hor fadhiista Nadiif yidhi Cabdulaahi baa qabiilkan dhaqi karaaye, si kursiga isaga dadka la haysto wakaa walaalkay mahadaan oga qaado iri ma joogaysid, ma ahaanaysid, joog Cabdulaahi kaaga habboon. Ninkii yidhi anigu ah ninka maalinkaas aan Nadiif la hor fadhiyo oo weliba sheekooyin kale laga dhaadhiciyo nala dhahay Cabdikariin iyo maxaa Cabdalla hal qoysay isku yihiin, Bahar Maxamedaa la dhahaaba. Sidaa awgeed xubin bay qaateen la dhihi, maxaa la dhihi jiray, county, maxaa la dhihi jiray, board chairman. Soo ma la siinaya wax kale. Annagii maxaa Cabdallah nalooga iska dhigaa hal qabiil, waxaa yeelayna waa Samuudal. Dadka diiday oo abtiriyey oo annagii maxaa Cabdallah waxaan kala nahay sheegay, annagii iyo Samuudal waxaan kala nahayna sheegay, Cabdulaahi Yaroona miiska saaray yaan ka mid ahaa. Naadiqi Cabdikariin uu hadlaya maalinkaas, ninkii u hadlaya anigu ahaa, wuuna naga yeela Nadiif. Ninkii oo taagan inaan idhaahdo maanta ilmaan wataa aniga oo Cabdilqani ah, runta ceeb bay igu tahay. Wuu ku xigaana aan u wato wiilka yarkay Cabdulaahi la taagan wuu xigaa. Haddii la dhaho habeen waa la wada dhashay, maxaa yeele Faqa Nuur baan isku nahay, Faqa Caafi baan isku sii nahay, reer Nuur baan isku nahay, yacni waa shan iyo saddex iyo meelahaasan kala tirsanaa. Inaan idhaahdo maanta anigoo Cabdulqaniin oo Cabdulqani oo Samoodal joogo oo tala Samoodal maanta wax liiga weydiin, ilmaha yarka xigniin buu ii xigaa, Cabdulaahi Yarow maan riixi ma Cabdi Aadan aan riixi, arrin meesha ku jirta maaha. Haddaan Cabdi Aadan weyne waxay nala tahay wuu socon karaa Cabdulaahi Yarow. Inaan wax weyno inuu Cabdulaahi Yarow wax helo qabiilka lagu inqaadiyo ay nala tahay maanta. Faqa Nuurna ma joogto, Faqa Cabdina ma joogto, Cabdikariim bay joogtaa iyo Samawadal. Samawadalna waxaan ka codsanaynaa danahooda, wax badan baan ka shaqeynay. Dad Samawadal aniga waan usoo daalay. Waxaan ahaa ninkii suureeyey in Buulaweyn laiskula tago oo boqorka lagu sharfo lana soo saaro boqor cusub oo Samawadal maanta u ah boqor. Ninkii ka dambeeyey oo 1996 soo bilaabaan ahaa, shirna kusoo bilaabay, hadalna kusoo bilaabay, xoolihiisana ku bixiyey, keenayna. Boqorkaasaan keenay maalinkii Buulaweyn. Ninkii ooyey baan ahaa, aan u ooyey arrin Samawadal darteed. Abaal raago rag baa lehe, abaal rag baa lehe, abaalkaasaan ku leeyahay Samawadal.
Aan sheegona ninkan Cabdi Aadan Qoryowe, Cabdullaahi Yarowna intaas dad soo shaqaynayna ahayd ilaa 2010, sii sheegay Cabdiqani sheegay. Ani anoo yaroo jaamacad ka imaada 2010 Cabdullahi Yarow iskula jirna guddi. 2010 maxaa laga jooga maleeyaa? Sanadkii 11aad loo socdaa. Wax experience mase aqoon Cabdikariin dhexdiisa oo aan lii tilmaamayo maxaa gadmeynina ma jirto. Anagoo fiirinayna Cabdi Aadan inuu intaas goor suu istaagay, dadkii kaloo Samool ka taagan la qeeriyo, Cabdullaahi ku jiro, maxaan u arkayna inuu Cabdi Aadan horta number one noo noqon karo hadday noqotay gadmi. Number two gayn inuu asaga iyo waan isku afgarsaneen. Number three, number four markaa sheekada kale Cabdikariin u taalla ayay ahayd hadday la rabo qof naga gadmayo oo Samool loo geen karo. Soo tiya maa dhacde haddii ninka Cabdi Aadan hayba nidaam iyo wax la saqirta hal mar lisweydin lagu reebe. Ani ninkii miis noo saarnay Cabdullahi Yarow ahay, interviewgiis iyo warbixintii maalintaan ka qaadan waa wala garanaysiin, waa ninkii number one noo ahay. Laakiin wixii ma dhicin. Dad badan oo guddiga iskula jirno, Sheekh Cabdiqani ku jiro, hadda waa waan isla joognay. Hal mar wixii lisweydiin yaa ku habboon iyo heblow maxaa loo qaadan, heblow maxaa lagu dhaaf, aan 9 birood meel u fadhina dallaan sameyn. Dad meel iskugu imaaday, dadkii wax rabeen wax usoo guddoomsadeen oo hal mar lisweydiinaynin yaan qaadanaa iyo sababteen ku qaadanayn, yaan dhaafnaa iyo sababteen ku dhaafayn lisweydiinaynin. Interview dadka aan marinay yaa ku guulaysta, yaa u qalma, hadalkiis ka qanacna, midna laisma dhihin. Guddi sooda duub markii ugu dambeysay oo labadii qof oo Cabdullaahi iyo Cabdi Cali Sheekh oo soo hareen, guddigan waan fadhiisanay. Waxaan tusinay meelo badan soo arki jirnay in arrintan haddii lagu harkoodo wixii ka imaanaya iska caddo. Waxaan 80% guddiga isku raacnay Wixii badnaay oo noo soo qabsoomaa ka badane, labadan soo hareen kala bixitaankooda yaan ku fududaan, wax naga daba imaanaya yaan qoyska u horseedin. 12kii sideed isku af ay noqotay, sideed iyo afar yaa badan. Wixii sideeddii go'aamisay oo isku heshiinay, labadii qoys oo la diray, talaa loo diray moogi hor dadkaas looma dirin wax soo go'aamiya. Halkii loo diray maxaa yahay? Dadkan isgifsan soo heshiisiya. Faqa Nuur iyo Faqa Cabdi oo kuddi isku af lama ahayn. Labadii qoys oo la diray hadday shaksi ay ku dhaqmaynin oo ay dan qoys ku maqan yihiin, nin kasta oo iska fahmi kara. Laba qoys oo la diray oo within one hour intay kugu soo noqdeen kuleeyahay hebloyan reeb hebloyan qaadne, shirkan uu xirin waa kas karta waxaas inuu qeyriin uu iyo.
Maxaan u malaynahay waktiga haddagan uu nagu yar yahay, dad cuqaaloo fara badan oo meelo badan dhinac walba wax alla waxaan toobanaynay ka hadleen yaa jirtay. Haddii sideedaba mar haddiiba adi lagaa hormaro oo wax walba lug lagu dhufto, haddii waxaad ka hadli malele waa liisoo joojiya had mooshe. Meeshan maxaa kaga muuqde? Quus Xasan Cabdikariin ka mid ayaa noo yeertay oo Cabdullaahi Yarow ay wateen. Quuskaas reer Faqa Cabdi anigu waan ka dhashaan umalaynahay, dhinacna Faqa Nuur aan ka ahay, dhinacna maxaan ka ahay Faqa Cabdi. Saas awgeed Cabdullaahi Yarow waa maxaan malaynaya ani marka horeba tunku ii saarnay. Waxaan ku qaatayna waa experience moshi, waxaan iska qaatay ma aha. Waxaana Cabdullahi Yarow haddaan u wadano waa wax samoodan nala leh ee Kenya aan u dirsan haynaa, maahina uma dir hayno hulluuqo iyo looda aad maaha. Kenya markaa ruux u dirsanay baarlamaanka inuu uji ka cabo iska dhex fadhiyo mehe, waa inuu codkiisa dhiibto. Soo saas maa horta? Cabdullaahi Yarow ani maxaan hadda u arkaa ninkii maanta Kenya xafiiskaas aan geyn lahayn inuu ka mid yahay, maahina wax qof masalay ma aha. Kenyana maxaan u malayn hadda way horumartay, laguma doorto sideedaba qoys. War qoyskan markaan annagaan nin walbaba canug yar dhalaan aan wadno oo keenayno Kenya, markaan wax u dirsanayno berri haddana inaan oyno maaha. Maxaan u malayn doorashada Alcabdi waa ka zesiin, canug yaroo foofoo ka baxayaan geyne, markuu 2 sano joogo gorfas u raadinayba gaari isla gediyo. Ma tii oo kale aan rabnaa haddana? Taas maan rabnaa? Kenya wixii wax nooga soo qaadi karo oo samoodan la dhiqi karo oo Cabdikariin la dhiqi karo maan dirsanayn, mase inaan banaana haddana ku xamarno aan rabnaa? Haa, wixii wax taraan rabnaa, soo maha? Cabdi Aadan haddaana reebne, ninka kale oo masalo maanta Kenya xafiiskaas nooga qayb geli karo waa Cabdullahi Yarow. Haddii saas tahay oo reer abtigey oo walaalahan Xasan Cabdikariin ay soo qaateen oo dhan ninka haddii nala qaadi waayo maanta waan tegayn. Walaalayaal, anoo cod reer Faqanuur ku hadlahay, reer Faqa Cabdi, reer abtigey ma tegaysiin, Cabdullahi Yarow kuma tegaysiin, waana kula qaadnay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Xasan Cabdikariin culimmadiis, odayaashiis, dhallinyaradiis, dumarkiis, waxaan idinku salaamayaa salaamka islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib, wixii laga hadli lahaa waa laga soo hadle, wax hadda dib aan oogu noqono kale ma laha. Sideedaba arrin haddii oo ay ciyaar ciyaar meel loo imaado, ciyaartaas bay iskaga dhammaani. Sidii laga hadlay geedkii Masalaani, ciyaar unbaa loo tagay, ciyaar unbuuna ku soo dhammaaday, ciyaar unbuu ku soo dhammaaday. Kaa dib ooguma noqonayno. Hadda meeshan Xasan Cabdikariinaa fadhi. Xasan Cabdikariin, reer Faqa Cabdi waxay codsadeen Cabdullaahi Yarow. Annaga Xasan Cabdikariin haddii nahayna waan qaadne, Cabdulaahi Yarow waan qaadne, Cabdulaahi Yarow waan qaadne, Cabdulaahi Yarow waan qaadne. Intaas kadib waxaa jirtaa haddagan waxay taagantaha Xasan Cabdikariin dhexdiis waxay taagantaha Cabdi Caley ninkii dooran waayo nasab ma oho, nasabba ma oho. Warkaas ma idiin soo gaar? Warkaas ma idiin soo gaar? Had waxay taagantahay Xasan Cabdikariin oo waxay Xasan Cabdikariin dhexdiis taagantaha Cabdi Caley ninkii dooran waayo nasab mo Xasan Cabdikariin muu u dhalanin. Ma maqlaysiin? War annaga haddiin qaran naho ama aan meel u jeedno ama inaan wax inaan gaarno haddaan rabno, war wixii wax ku gaarsiin karaa la qaataa. Marka walaalayaalow, ani hadal badan ma qabi. Hadalkey waxaan ku soo gooba Cabdulaahi Yarow waan qaadne, meeshii u dambaysana waan geynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hadal nimaan run ka sheegin beena u keensan. Markii sidaa ay tahay, Dhurwaa la yidhaahde, adiga waaman ku arkaynaa hooyadaas hayta. Iyadaaba meeshan soo mari doontuu dheh, indhihiinaad oga dhergeysiine. Had arrintan waa waaberiya, sacab laguma qarin karo. Ninkii meeshaasee joogay oo Masalaani taagnaay, nin walba uu ogsan yahay say u dhacayn. Cabdikariin se uu heshiiye, si fiican buu kusoo heshiiyey. Muxuu ku heshiiyey? Inaan heshiinin aa noo soo booda un. Haddana asagu afkiis ku jawaabay inaan heshiinin aa usoo booday, saasuuna ku heshiiyeba. Marka dadkii hore oo talin jirena waa laga tegay. Canugi yar, ani canugaan dhalay, hadduu dhaho "Aabow aamus, adi ma hadlayside, joog," hadduu leeyahay, arrin ma soconayso. Odayaashana haddii reer nin madaxa loo waayo, waxaa la yidhaha waa loo soo gedi jiray, waa loo soo iibin jirayba. Nin madax cad aaba loo soo iibin jiray oo ka taliyo. Haddagan canuga hadda dhashaa kuleeyahay "Joog, waxba ma sheegaysid." Odaygaa joogaaye waa Cabdi Aadane, habar la reebe, kii soo raaca kaasuu ahaaye, waan wada ogeyne. Waxaa lagu leeyahay 15 jiraa taagan, 15 jirna waa kaad eede, waa Cali Xaajiyalle markii.
Ani hadalkayga waa gaaban yahay, maxaase yeel wax badan oo la soo maray waxaa ka hadleen odayaashii iga horreeyeen oo hadleen, hadday warbixin taho iyo hadday talo taho iyo hadday taageer tahoba. Laakiin wax yar waxaan rabaa afar shay oo taxan inaan ka hadlo. Kow, waad ogtihiin ani 10kii sano oo la soo dhaafay ninkii mathalayay reerkan siyaasadda ayaan ahaa. 2013 aan istaage, 2017na waan istaage. Wax badan oo dhace na laguma kama gaari had inaan ka hadlo. Reerkana dhammaan waxay iga mudan yihiin mahad. 10kaas sana waxyaalaha dhace aan wax yar rabaa inaan idinka xasuusiyo. Weliba 2013, 2017 doorashadii hadda noogu dambeysay. Aniga 10kaas sana waxaan isku daye cidda inaan mid aan ka dhigo oon ka shaqeeyo midnimadooda. Waxaan diide wax yarna ha noqotee khilaaf ani dhankayga ka imaada inay cidda ay ku kala tagto. Waxyaalaha aan ka shaqeeyo 2017 waxaa ka mid ah, waxaan u malayn dad meeshan fadho a jiraa anoo midnimadii ciddan ma aragtaaye fiirinay. Waad og tihiin Ashkara wuxuu ka taagnaayey Faafi. Sheekh Murshid inuu inta joogo ma ogi hadda. Allah raxma Xasan oo la taagnaa kharashna unuu gale sheegtay, jeebkeeyan waxaan ka bixiyaa 1 milyan. Sheekh Murshid muu jooga? Waanan la teliye, waxaanan ku reebe in maadaama laba qof oo annaga ay isla soconi karin inaan aniga reebo. Markaan reebay dad kale oo Cabdikariine oo madax ahay inuu iga maal badan yahona laga yaabo markaa iyada aa jire, laakiin anigaa bixiye. Waxaa kale oo aan reebay isla markaa nin Haajir la dhaho, asagana Sangailu ka tagnay. Waad ogtihiin doorashada markay imaato waxaan na dhibo waa gacan shisheeya oo Cabdikariin ka baxsan. Waxay isticmaalayiin dadkaannaga inaan ku kala jabno. Lacagtaa markaan dhiibay 500,000 aan bixiye, adeerdoya wuu joogaan u maleeya, anigaa bixiye. Waxyaalaha waa waxyaalaha aan sameeyey. Waxyaalaha xun oon la soo kulmay inaan sheego ma rabi. Waxaa jira, waad og tihiin, siyaasaddan markay soo bilaabate 8 bilood miyaa mise sanad ay ku dhowda, 2 sano iyo bar aad doorasho ka dhinnayd. Aniga oo 2 sano soo dhace, runtii liina barte, dadka saaxiibu caqligana ay arkaayeen maanta inaan annaga aan leenaho Samawada dhexdiisa iyo Cabdikariin dhexdiisaba siduu wax ku bilowday waad ogtihiin. Waxaa dhace wax aanan dhicin 2013 iyo 2017. Lama arkin Cabdikariin oo hal magaalo ku shiraay, magaaladana ka degan, labada daraf ee magaalada ay ka kala degan yihiin islana hadlaynin, lama arkin weli. Ani waan taagnay 2013, maad arkin, 2017na waan taagnay, maad arkin. Taas waxay caddayni mar wax walba oo khilaaf oo imaade inaan ani lug aan ku lahayn.
Khilaafka hadduu dhace oo marba meel uu soo maray, shir la cilaamiye, meesha aan tagne, ragga reer Faqanuur oo markaas ilaan Cabdikariin baan soo gaarine ani i wade ee wadaadahan inta joogaan iyo kuwo kale ka midna ay yihiin, waxay arkaayeen wax sabab kale oo ani ay igu wate ma jirin. Sababta ay igu wateen sababtaas, war Cabdikariin maanta nin cusub ma keeni karno, ninka la barte dadka iyo dalkana garanay ninkan waaye, maanta ninkan aan wadno, intaa keliya ay igu wateen. Waxay inay igu wateen ay kuugu daliile wax walba oo kharash oo sagaalkii beri aan ku bixinin odayaashana bixiyeen iyo inta kale oo maqan ayagaa fariisteen, malaayiinay iska gureen, ayagaa bixiyeen. Dadka fikraddooda ama waa laga iibsadaa ama fikrad saliim ay wataan. Nin ani jeebka aan lacag ka siiye hataa nooli aan siiye ma leh. Ayagaasaa intay fariisteen wax walba, ama ha noqdo gaari raac, ama ha noqdo lodging ku seexo, ama ha noqdo wax walba ayagaa bixinayeen. Runtii waanay ku mahadsan yihiin. Markuu wax dhace oo sida wax u dhace dadka ka sheekeeya, hadda ma rabi inaan ka hadle. Meesha waan ka hadlay aniga. Laba shay oon ku hadlay aan rabaa marka inaan idinka xasuusiyo. Waxaan ku dhahay waad i reebteen, weliban waxaa liigu reebay 40 daqiiqad keli. Intii la fadhiistay 40 daqiiqad ayaa liigu reebay. Waxaan ku dhahay horta waad ku mahadsan tihiin. Aniga waxaan qiyaasi in aad igu reebteen maslaxa Cabdikariin. Maslaxadaasna waan qaate, ducadiinna waan qaate. Haddii wax un iniga uu wax kale unuu iniga idin dheeraa ama cadaaladnimo darra aad wadeen ama dulmi aad wadeen, waxay idinka dhexaysaa iniga iyo Ilaahay. Haddaanad igu reebteen 40 daqiiqad gudahood ood cadaalad aheedeen, wiilashaas soo hareenna in la kala reebo 40 daqiiqad ama hal saac gudihiis way idin sahlanaani. Haddaad reebi waysiin ay dhici wayso, calaamatu su'aalaa idin saaran. War ma dhihino? Ma dhacde mise ma dhicin? Taa maxay tusi marka? Taa waxay tusi inay aheen. Aniga waan qaatay. Weliba anigii waxaan inta ka caddayni, haddii hataa intaad isku imaatiin mar dambe aad tiriin Cabdi aan rabnaa inaan soo qaadanno, waa bes sidaan ducada u qaatay aan u qaatay. Waxaa kale oo aan sheegi, wax kale oon rabo ma jiro iyadana. Deputy governor aan rabin, senator aan rabin, wax kale aan rabo ma laha ayadana. Waxaan rabaa marke laba shay inaan hadalka aan ku soo koobo. Waxa dhacay ee laga sheekeeye dadaa ka dambeeyey, kuwii annaga ahaayeen ee la isticmaale kama hadlayo, waa laga hadlay. Kuwa soo direen aan u sheegi marka. Kuwa soo direen waxaan u sheegi, kuwan hadda inta joogaan oo Cabdullahi Yaroo wataan iyo kuwa maqan oo ina Cali wataan waxay ka siman yihiin kuma dooranayeen. Annaga dhexdayna fikrad waan ku kala qaybsanaan karnaa, laakiin waxaan heshiis kana inaanan ku dooranaynin. Waxaanan kuu dooranayninna waa wax adi aad ogtaho, annagana aan ogno. Ugu dambayntii, Cabdullaahi Kaale, ugu dambayntii, aniga haddii aan ahay ninkii 10 jeer aad soo dooranayseen, 10 sana ninka aad soo dooranayseen haddaan aho, jaceylna aad ii qabteen, rajo badanna aad iga laheedeen inaan noloshiinna wax ka beddelo, ay imaate ama qadir ha noqoto ama talaxumo ha noqotee, ay imaate inaan haro. Cabdullaahna uu ahaa 10-kaas sano ninkii i garab taagnaa. Waxaan maanta inta ka caddayni, Cabdullaahi kuma raacsani, yacni, waafaqa Cabdi. Cabdullaahi waxaan ku raacsanaa Waa nin diin leh, dadnimaan ku oga, dulqaadaan ku oga, dalkaas iyo dadka deganna waa nin kala garanay. Waxaan taageero siini aniga iyo waxa Xasan Cabdikariin oo waxaan aaminsanaho ila aaminsan iyo samawadalka ama saaxiib aan ahayn ama siyaasad aan isku bahaysanay ama isku bahaysan doono. Waxaan ku oga Cabdulaahi Yarow Geedi. Waxaan marka idin sheegi, Cabdullaahi intaan taagnayn wuxuu nala taagnaay, wuxuu nala garab taagnaay xigmad iyo xoog. Ani labadaasna waan la garab taagana, Cabdullaahi xoolana waan la garab taagana. Wax walba, wax walba oo hanti eh oon ani isku tar lahaa, Cabdullaahi aan la garab taagana. Waxaa la rabaa marke waxaanan oola garab taagana Cabdullaahi intaas uu yaho aan ku sheegay. Haddii tala intaa imaato, intaan Cabdullaahi ku sheegay oo sifo oo fiican nin qabo ama ka dheereeyo uu jiro, inaan tashanno maxaa noo diid oon dhahno ninkan ninkanaa ka fiican. Aniga intaasaan kusoo gebagabayni.